Ciid wanaagsan, kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakadda Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Laba qodob ilaa saddex qodob oo ugu waaweyn dalka ayaan rabaa inaan la socodsiiyo, laakiin haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Ha iloowina sbaceka howlwadeennada shabakadda Raxanreeb ayaa diyaar idinkuga ah. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah gogol uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hay-ad cusub oo amniga ayuu kusoo kordhinayaa laamaha amniga ee jiray ee deegaanada maamulka Puntland. Maxaa arrinka looga gol leeyahay? Waan idin hayaa hadduu Alle idmo. Qodob kale ee xiga, masaajidka Cali Guduud iyo wixii ka dhacayna faahfaahin dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan ayaad markaasi kaga bogan doontaan hadduu Alle idmo wararka ugu waaweyn ee shabakadda Raxanreeb. Laakiin waxaan naga xasuusinaa inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka furtaan si aad soo heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa intuu barnaamijkan uu socdo aad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, Puntland ayaan aadaynaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxa uu qorsheynayaa in hay-ad cusub oo laamaha amniga Puntland uu soo kordhiyo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka waday kulamo isdaba joog ah oo laga hadlayo xaaladda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhinaca amniga. Waxa uu la qaadanayay siyaasiyiinta, saraakiisha, ganacsatada, culmaa udiinka iyo qaybo kala duwan oo bulshada oo laga hadlayo xaaladda guud ee deegaanada Puntland, si gaar ah la dagaalanka argagixisada. Hadda warka soo baxay waxa uu sheegayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu dhiso hay-ad lagu magacaabo hay-adda la dagaalanka argagixisada iyo dhaqan celinta xubnaha kasoo goosta kooxda Daacish. Hay-addan waxyaabaha ugu weyn ay qaban doonto waa in markaasi la dagaalanta kooxaha argagixisada, si gaar ah Daacish oo laleeyahay waxaa looga adkaaday meelo badan oo deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Calmiskaad ayaa looga adkaaday. Sidoo kale waxay qaban doontaa in dhaqan celin loo sameeyo xubnaha ka tanaasulay iyo kuwa doonaya inay ka tanaasulaan fikirka xagjirka ah ee maskaxda ugu jirta. Waana taas ayaa la leeyahay tan keentay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka fikiro in markaasi uu dhiso hay-adda la dagaalanka argagixisada ee Puntland. Tallaabadan waxay ka soo baxday ayay leeyihiin xubno la hadlay warbaahinta kadib talooyin uu ka qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada oo magaalada Boosaaso uu kulamo uu kula qaadanayay maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaa ku sugnaa. Falanqayaasha amni waxay sheegayaan in tallaabadan wax weyn ay ka bedeli karto xaaladda la dagaalanka kooxda Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad. Waxay kaloo sidoo kale leeyihiin waa mid aad u muhiim u ah in lagu soo daro hay-adaha kala duwan ee amniga ee ka midka ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland si looga qayb qaato la dagaalanka wax reer galbeedka ay ugu jiraan argagixisada, maadaama hadda Puntland ay ka soconayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Marka falanqayaasha xagga amniga tallaabo muhiim ah ayay ku tilmaamayaan. Sidoo kale tallaabada kale ee muhiimka ayaa ah in qaybta dhaqan celinta xilligan la leeyahay aad bay Puntland ugu baahan tahay, maadaama xubno badan oo kooxda Daacish ah ay kasoo goosteen dhinaca Daacish oo isku soo dhiibeen dhinaca maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed ay u baahan yihiin in laga dhaqo fikirkii hore ay u qabeen ee markaasi Daacish xilliga ay ka tirsanaayeen. Sidaa daraaddeed marka hay-addan labadaas aragti ayay leeyihiin muhiim ayay u tahay, maadaama sidoo kale la gudagalay wejiga gebagabada, wejiga saddexaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish oo xubno badan oo kooxdana la qabtay, kuwo kale la dilay sida saraakiisha ay sheegayaan. Waxay Puntland u jihaysanaysaa weji kale oo ah ciribtirista iyo ka dhaqista dadkii ku jiray fikirka kooxaha argagixisada. Marka maadaama gebgabo ay marayaan ayay ku soo aadaysaa hay-adda la dagaalanka argagixisada in Puntland ay samayso. Xubno badan ayay Puntland gacanta ay ku hayso iyo kuwo badan ay soo dhiibeen. Marka labadaas arrin ayay leeyihiin muhiim ayay u tahay. Waxaa sidoo kale meel gebagabo ah maraya howlgallada Daacish ee buraha Calmiskaad ka soconaya. Puntland waxay sheegaysaa in dhul aad u ballaaran muhiim ah gacanta ay ku hayso oo kooxda Daacish lagala wareegay.
Saa daraaddeedana hadda ay gudageli doonto weji kale oo ah la dagaalanka kooxda Daacish, sida la dagaalanka fikirkii hore u jiray. Daacish muddo dheer ayaa dagaalo kala soo horjeetay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Daacish sidoo kale hore waxay dilal iyo qaraxyo ay u geysan jireen magaalada ganacsiga ee Boosaaso, halkaas oo madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni maalin lasoo dhaafay uu ka waday kulamo isdaba joog ah uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaa ku sugan. Amniga ayaa aada loo adkeeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sababtoo ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo halkaa ku sugan, halkaa uu ka wado qorshaha la dagaalanka kooxaha argagixisada, gaar ahaan Daacish, iyo sidii loo bilaabi lahaa weji kale oo ka dhanka ah la dagaalanka kooxda Daacish, maadaama wejigii saddexaad uu hadda uu marayo meel gebagaba ah, loona baahan yahay in markaas ciidamadu ay dhaqaaqaan. Ciidamadu saldhigyo waaweyn iyo xarumo lagu tababarayay Daacish ayay hadda ku sugan yihiin, welina howlgallada buuraha Calmiskaad waa ay ka soconayaan oo meelo kala duwan ayaa weli ay ka jiraan howlgallada ka dhanka ah kooxda markaasi Daacish ee buuraha Calmiskaad muddo dheer markaasi ku dagaalamaya. Qodobkaas aan ka gudubno. Howlgallada intaan ka gudbin oo gogosh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi intaan u gudbin gogol uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhinacyo badan siyaabo kala duwan uga hadleen howlgallada, intaan ka bixin masaajidka Cali Guduud in dhawaalaba howlgal ayaa ka socday. Waa tii hore Raxanreeb aad ugu daawateen in hadba gacanta masjidka Cali Guduud ay galaysay, mar dowladda ayay u gacan gashay, mar kooxda Al-Shabaab ayay u gacan gashay. Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa ka jirtay xaalad hubanti la'aan, sida halkan aad ka daawanaysaan ay ka daawanaysiin maalmihii lasoo dhaafay. Haddase maxaa ka jira xilligaan idinla hadlaayo? Halkaa waxaa ka soconaya howlgal ballaaran oo aad u xoog badan oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalladan ujeedada ugu weyn waa in xididada loo siiba kooxda Al-Shabaab. Waxay ka socdaan ayaa la leeyahay deegaanada ku hareeraysan masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadda marka si buuxda waxay gacanta ugu gashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha macawisleyda, halkaas oo howlgal aad u ballaaran maantada in la hadlayo ay ka sameeyeen ciidamada. Sidoo kale saraakiil ayaa ku biiray howlgalladaas. Marka warka ugu weyn waxaa weeyaan in si buuxda gacanta masaajidka Cali Gaduud ay gacanta ugu gashay dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan howlgal aad u culus oo lagu doonayo in amniga lagu xaqiijiyo, islamarkaana loogu digtoonaado in mar kale kooxda Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadaan masaajidka Cali Guduud. Shabeellaha Dhexe sidoo kale howlgal aad u culus ayaa ka soconaya. Aan aadno dhinaca Shabeellaha Hoose, kooxo macawisley ayaa la leeyahay way isku aruursanayaan. Ujeedada ugu weyn waa in kooxaha macawisleyda hadda la abaabulayo ee Shabeellaha Hoose gacan ay siiyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka gacan siiyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Marka labada Shabeellaba howlgallo culus ayaa xilligan aan la hadlay ay ka socdaan, waxay ka dhan yihiin kooxda markaasi Al-Shabaab. Ugu dambeyn guux xooggan ayaa ka dhashay, dee siyaabo kala duwan waa laga hadlay gogol qaran oo uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda arrinka ayaa si aada looga hadlayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu soo dhaweeyey gogashaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waa uu soo dhaweeyey Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore iyo madax ayaa si aada u soo dhaweeyey. Waxaa la leeyahay tallaabadan waxay mid wax weyn ka bedeli kartaa isqabqabsigii ka jiray arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Waa xilli aada loo baahnaa ayaa la leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay way soo daahday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo xileedkiisa hal sano oo keliya oo dhiman, hore in loo qabtay ayay ahayd, laakiin hadda haddii uu ku baaqay, waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa inuu u bedelaa ficil oo si rasmi ah u casuumaa dhinacyada ay ka go'do xiisa, dhinacyada ay ka go'do arrimaha masiiriga ee dalka. Marka arrintaa si aad baa loo hadalhayaa, guuxa siyaasadeed oo xooggan waa uu ka dhex jiraa goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya. Madax hore, mas-uuliyiin kala duwan iyo aqoon-yahanno ayaa soo dhaweeyey, laakiin shardiga waxay leeyihiin waa in ficil xilligan loo bedelaa. Qodobadaas ayaa waaweynaa. Haddaad nagu tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.